Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan, meel walba aad joogtaanba waan idin salaamay. Kusoo dhowaada qaybta labaad ee barnaamijyadii aan uga hadlaynay duulaamadii Xabashida oo aan kasoo qaadanayno buuggan Damac iyo Duulaan, Doonistii Abasiiniya iyo Diidmadii Soomaalida, qoraha buugga Cabdixakiin Maxamed Haadi. Qaybteena labaad wuxuu ku bilaabayaa: aanu nimaadno baadigoobkii badaha Geeska Afrika. Cabdixakiin wuxuu leeyahay reer Yurub waxay boqorradan u fasixi jireen isticmaalka dekadaha iyaga oo aan kala tashan dadka dega deegaanada xeebta ee Soomaalida, Canfarta iyo Eritriyaanka, kuwan oo laga ilaaliyey hanashada hubka oo aan sidoo kalena haysan xeelad iyo cid ka difaacda weerarada boobka ah ee kaga imaanayay boqorradan Abasiiniyaanka. Taariikhda waxaan ku arkaynaa isaga oo boqor walba isu geynayo xeeladihiisa oo dhan si uu ugu gaaro riyadiisa ah inuu caga dhigto xeebta Badda Cas oo uu hanto xeeb iyo hub. Waa kan Minilig oo leh sidaan: "Dalkaygu ka dheer dalkiinna, jidkii aan u mari lahaa xeebta Muslim ayaa iga hor jooga, hadday tahay Saylac, Tajoora ama Cadan, oo igaga gudban soo dejinta hub ee agabkii farsamo iyo falasho ee uu dalkaygu u baahnaa. Wax kale iska dhaafe, ergada Injiilku ma haystaan meel ay u soo maraan dalkayga. Anigu waxaan codsanayaa in aan si naxariis leh codkiinna awoodda badan aad iigu taageertaan si bal jidka la iigu furo, waayo waxaan rabaa in aan dalkayga ka hirgeliyo xadaaradda Yurub, fikirkeeda iyo fankeeda." Dhammaad. Fariintan yar ee aan soo xiganay waxaa 1878kii qoray Menelik oo markaas ahaa boqorka Shawa, waxayna ku socotay madaxda talisyadii markaa garwadeen ka ahaa Talyaaniga, Faransiiska, Jarmalka iyo Ingiriiska. Muslimiintan uu sheegayo ee ka hor jooga badda ma aha Soomaali ee waa khaliifkii Masar ee maamulayay dhammaan xeebaha Soomaalida, sidoo kalena hayay furayaasha Baabalmandabka, Xaafuun, Saylac, Berbera iyo Ogaadeniya oo ay soo raacdo magaalada Harar. 50 sano ka hor inta uusan Menelik warqadan aan soo xiganay u qorin madaxda Yurub, sanadku waa 1827ka, goobtuna waa Abasiiniya iyo boqortooyadii Tigree oo markaas ahayd boqortooyo muhiim ah iyo boqorkeedii Yohanes oo xafiiltan markaas kala dhexeeyey Menelik. Siyaasadaha badraadinta joogto ayay u ahayd boqorradan. Waa kan siyaasigii ugu firfircoonaa boqortooyada Tigree, Dejazmach Sabagadis Weldu, isaga oo warqad u qoraya King Georgigii saddexaad, taas oo uu ku leeyahay: "Dalkaygu hub ayuu u baahan yahay oo taageerada keliya uu ku heli karo iyada oo nala soo marinayo Musawac. Waxaan rabnaa inaad Musawac ka qabsataan Turkida oo aad adinku gacanta ku haysaan amaba annaga nagu soo wareejisaan. Marka horeba annagaa lahayn oo nagala qaataye. Sidoo kale muslimiinta Badda Cas annaga hana hoos yimaadaano." Arrintaani waa isla caqabadii iyo baahidii Minilig haysatay, balse waddada ay rabaan inay u maraan ayaa kala duwan. Dejazmach go'aan cad ayuu qaatay, inkastoo uusan sheegan lahaanshaha badda. Yohanes isnama sheegan sida aan u imaan doonno, kamana hadal bulshada xeebaha degta. Menelik wuxuu rabay in jidka loo furo, balse Dejazmach wuxuu soo jeedinayaa in taliska King Georgi uu qabsado xeebta, dabadeed uu isagu maamulo ama iyaga uu ku wareejiyo. Waa kan mar kale Menelik oo ciil la galgalanaya kadib markii uu ku hungoobay himiladiisii ahayd helitaanka Badda Cas. Hadalkiisa iyo faallada uu ka bixiyey qoraa sare Nuuraddiin Faarax waxay u dhigan yihiin sidaan: "Ciil ayaan u dhimanayaa waa Melelige, waayo ilaa hadda ma helin riyadii aan u howlgalay. Waxaan ahay maxbuus ku xukuman xarig uu ku waarayo. Waxaan ahay mid laga xarimay in uu dalkiisa keensado qoryo, madaafiic iyo shaqaale." Dhammaad. Waa rajabeel, balse wuxuu galay dagaallo badan, wuxuuna xoog ku qabsaday Harar. Fikrad ayaa ku soo dhacday oo ula ekaatay inay badda soo dhoweynayso. Faransiiskii ayuu la tegey, wuxuu ka codsaday in dekad loogu beddelo Harar oo uu dhowaan qabsaday. Faransiiska codsiga uma cuntamin, balse fikrad kale oo isu tanaasul iyo kala ganacsi ku salaysan ayay u soo jeediyeen. Waxay u soo jeediyeen in ay ka iibin doonaan hubka uu u baahan yahay oo dhan haddii uu dekadaha Faransiisku haysto oo keliya uu u adeegsado wixii dalkiisu dhoofinayo iyo wixii uu la soo degayaba. Faransiisku kolkii uu ka diiday Harar inuu kaga beddesho marinbadeed, waa kan Menelik oo mar kale ku cataabaya hadallo isugu jira hanjabaad, isbihinbihin iyo beeralxawsigii diimeed ee uu markii hore ee uu caanka ku ahaa. Qoraa sare Nuuraddiin Faarax wuxuu uu soo guuriyey hadalka Minilik sidaan: "Haddii aanan Tajoora dhanka badda ka qabsan karin, iguma adka in aan dekedeyda ka soo weeraro dhanka bariga aniga oo aan wax iska caabin ah la kulmin. Waxaana rajaynayaa in Yurubta ilbaxa ah.
ay ii cadaalad samayso oo muraadkayga ii saamaxdo. Meel dambena wuxuu ku sheegayaa isla warqaddan sidaan: waxaan rajaynaynaa in boqortooyadeennan ay korraysiisa kiristaannimada aysan u jebin muslimiinta. Haddii aad dhab ahaan tihiin difaacayaasha kiristaanka, maanta ayay tahay inaad taas caddaysaan. Dhammaad. Sida aad u jeeddaan, Menelik wuxuu ku walfay baadigoobka bad uusan weligiis yeelanin, kolbana derbi ayuu madaxa la dhacayaa. Waana kan mar kale isaga oo boqorkii Talyaaniga warqad u diray, wuxuuna dalbanayaa xeebta Saylac inuu hantiyo oo lagu wareejiyo. Ka socoto Menelik, boqorka Shawa, Kafa, Harar iyo shucuubtooda iyo shacabka Gaala. Ku socoto Boqor Umberto koowaad, boqorka Talyaaniga, waan ku salaamay. Waxaan u qoray, ayuu yidhi, qunsuliyadaha Talyaaniga ee Cadan iyo Casab inaan bishii Janawari qabsaday Harar oo aan xabsiga ka sii daayay dhammaan maxaabiistii reer Yurub. Sababta aan dhaqsi idinkugu soo sheegi waayey bishaaraynta waxay ahayd in aan filayay in maxaabiistaasi ay warka idinsoo gaarsiin doonaan. Waxaan kugu celinayaa hambalyada qabsashadeeda Harar ee danta u ah ganacsigayna, waxaana jiro in macaash weyn uu ugu jiro labada dowladood ee Shawa iyo Talyaaniga. Si kastaba ha ku dhacdee, ayuu yidhi Menelik, waa in dekedda Saylac gacanta la iisoo geliyo. Waxay ka yeelaysaa dhaqdhaqaaqa dhammaan ganacsiga ka jira Hararge, Caruusa, Kambata, Jimma iyo Kafa mid gacanteena ku jira, sababtoo ah ganacsiga gobolladaas oo dhan waxay maraan Saylac. Sidaas awgeed waxaan rajaynayaa aniga dartay inaad xoog ugaga kicisaan cidda joogta. Inkastoo aan garanayo in arrinkaani idinku dhib yahay, haddana waxaan ku yididiiloonayaa in ubadka Itoobiya ay ku sheekaystaan in dekedda Saylac ay gacantooda soo gashay xilligii Boqor Umberto, dabadeedna ay dowladuhu isu gudbiyaan taariikhdaas. Warqaddaas waxaa la qoray bishii Abriil 1888-kii, waa miilaadigee, waana tan warqadda halkan ku sawiran. Dhab ahaan Menelik waa isaga qofka uu rabo Itoobiyaanku jiilba jiilka ka dambeeya in ay ku sheekaystaan xilligii uu boqorka ahaa ayuu badda Saylac inuu soo gacan geliyey. Boqorka Talyaanigana beerlaxawsi iyo sabaalayn ayuu ku waday oo uu islahaa waa uu kugu hirgelinayaa hawshaan aad wadato. Waxaana horay u soo sheegnay isaga oo guud ahaan madaxda reer Yurub u diray dhambaallo uu ku baadigoobayo baddan uu ku walfay raadiskeeda. Arrinkaasi wuxuu ina tusayaa sida uu Menelik jid kasta ugu maray hanashada xeebta Saylac. Hase ahaatee Ilaahay uma suurtagelin damacaas waalida ahaa. Waxaan soo sheegnay Menelik inuu mar duulaan ku qaaday xeebta Saylac dabayaaqadii 1887-kii. Hase ahaatee Soomaalida oo Turkigu uu taageerayo ay soo jebiyeen ciidankiisii. Xoog ku qabsashadii haddii uu ku guuldaraystay, markan wuxuu qorshaystay inuu xeelad kula wareego. 4 bilood uun ayaana u dhexaysay goortii askartiisa lagu soo jebiyey halkaa iyo dhambaalkan qoraalkiisa. Khudbaddii xuduud sheegashada qabsashadii magaalada Harar 4 sano kadib, khudbad dheerayd dhulballaarsina ahayd oo Menelik madaxdii reer Yurub uu u jeediyey. Sheekh Ibraahim Cabdalla Maax oo qaybo ka mid ah khudbaddaas ku soo qaatay kitaabkiisa wuxuu hadalku u dhigay sidaan oo aan turjumay. Sanadkii 1891-kii oo ahaa ka hor heshiiskii qarsoodiga ahaa ee dhex maray Ingiriiska iyo Itoobiya 1897-kii, Menelik wuxuu u jeediyey khudbaddiisii dhulballaarsiga ahayd hogaamiyeyaashii dowladaha Yurub ee ku taageerayay fulinta mashruucyadiisa, wuxuuna kusoo bandhigay khudbaddaas xuduudaha dowladdiisa inay soo geli doonaan qaybo ka mid ah Malawi, Tanzania iyo Nyanza. Wuxuuna kusoo gunaanaday khudbaddiisan hadalkiisii caanka noqday ee ahaa: Ilaahay haddii uu nafta ii daayo iyo awoodda, waxaan isku dayi doonaa xuduudka dalka inaan gaarsiiyo Khartuum. Waxaan ku kalsoonahay Ilaahay inuu ka ilaalin doono Itoobiya dowlado kale inay kala qaybsadaan. Fiirada gaarka ah ee taariikhiga ah ayaa waxay tahay damacii Menelik inuusan hirgelin, xukunkiisiina uusan gaarin Khartuum intii uu noolaa iyo dhimashadiisii kadibba. Menelikna wuxuu dhintay sanadkii 1913-kii. Sidoo kale khudbadda Menelik asalkeedii oo Amxaari ku qoran oo Carabi loo rogay gobol aan kasoo qaatay aan ku xoojiyo qaybtaas hore, wuxuu odhanayaa qoraagu: Boqor Menelik wuxuu shaaca ka qaaday doonistiisii dhulballaarsiga ee ilaa Khartuum ku ekayd, wuxuuna ku shaaciyey arrinkaas khudbaddiisii caanka ahayd ee uu madaxda reer Yurub, Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga iyo Ruushka uu u jeediyey, isaga oo ku dadaalay kasbashadooda siday ugu ictiraafaan Dhulkan uu sheeganayo. Wuxuu xoogga saaray beerlaxawsiga diinta Masiixiga si uu taageero buuxdo uga helo uguna soo janjeersadaan xaggiisa quwadaha gumaystayaasha ah ee reer Yurub oo ay ugu gacan siiyaan qabsashada xeebaha Badda Cas oo uu khudbaddiisa ku sheegay inay Muslimiintu gacanta ku dhigeen. Waxaa ka mid ahaa khudbadda Menelik: xuduudka Itoobiya wuxuu mari jiray badda, hase yeeshee markii aan aragnay sida aan ugu baahannahay awood nagu filan, quwadihii Kirishtaanka ahaana ay wax kaalmo ah noo fidin waayeen, ayaa xuduudaheennii mari jiray xeebaha badda waxay u gacan galeen Muslimiinta. Wakhtigan hadda la joogo naguma jiro damaaci ah in aan xoog ku soo ceshanno xuduudkaynii badda mari jiray. Waxaan isku kalsoonnahay dowladaha Masiixiga ah inay noo soo celin doonaan xeebihii badda guud ahaan ama ugu yaraan qayb ka mid ah xeebahaas. Menelik wuxuu khudbaddaas ku sheegay dhammaan waa been abuur uu isagu alifay. Badda uu sheeganayana damaacigeeda wuxuu soo bilaabay intii uu xukunka joogay oo dhambaaladii aan soo sheegnay uu u diray qaar ka mid ah madaxdii reer Yurub, isaga oo ku dalbanayay Itoobiya sidii ay bad ku heli lahayd. Kadib Itoobiya waxay heshay badda Eritrea markii dhulkeedii uu Xayla Salaase uu ku darsaday dhulkiisa. Badla'aanna waxay noqotay mar kale 1993kii markii Eritrea ay madax bannaanideedii dib u heshay. Khudbadda uu Menelik u jeediyey madaxda reer Yurub 1891kii ee xuduudaha malaawaalka ah uu ku sheeganayay qayb aan la soconin xigashooyinka hore oo aan kasoo gooyey qoraalkii Nuuraddiin Faarax iyo su'aalo muhiim ah oo uu raaciyey isaga oo hadalkii Menelik ku bilaabaya wuxuu u dhigan yahay sidaan: Itoobiya waxay 4 qarni ahayd, ayuu yidhi Menelik, jasiirad oo ay ku hareeraysan tahay badweyn cawaan ah. Xuduudka Itoobiya wuxuu ahaan jiray badda, balse waxaa naga qabsaday Muslimiinta. Dhammaad. Hoosta waxaan ka xariiqaynaa inuusan ilaa hadda magacaabin badda xuduudda u ahaan jirtay. Goormee ayay xuduudda Itoobiya badda ku ekaan jirtay? Badduna waa tee? Haddii aan sheegashadiisa aqbalna xitaa, goormee ayay Muslimiintu ka qabsadeen xeebta cawaanta ku xeeranse? Waayo, ma Soomaalida, ma Oromada, ma Eritriyaanka? Mise wax warcelin ah oo weydiimahan daaran kama hayno Menelik? Sidii inuu ku jiifo sariirta geerida ayuu ku calaacalay: haddii uu Eebbe awood siiyo, waxaan soo celin doonaa xuduuddii qadiimka ahayd ee Itoobiya. Waxaana jiray waxyaalo khaldanaa, maangalnimadana ka baxsanaa oo uu ka andacooday. Malaha isaga oo ay madax martay xumadda isballaarinta ayaa wuxuu ku xusay gudaha warqaddiisan iska daba wareegaysa markii uu qeexayay xuduudaha Itoobiya oo uu ku darsaday Arafle, harooyinka Sambura iyo Nyanza, webiyada Mareeb, Aratet, Atabar, Setet iyo Khartuum. Balse Ilaahay ma siinin awood uu ku qabsan karo Khartuum, caasimadda Jamhuuriyadda Suudaan, mana qaadan harada Nyanza, balse wuxuu qabsaday dhul ballaaran oo Geeska Afrika ah oo uu ku jiro gobolkii Soomaaliyeed ee Harar. Intaas wixii ka dambeeyey wax badan isma beddelin ilaa geeridii Menelik. Aanu nimaadno duulaankii Marka. Qoraaladan ku saabsan duulaanka ciidamadii Xabashida ee ujeedkoodu ahaa inay qabsadaan magaalada Marka ee dhacda koonfurta Soomaaliya, xoolihii faraha badnaa ee aagga Nugub ee ka dhaceen iyo dadkii ay ku laayeenba, mas'uuliyiin iyo dhulmareenno caddaan ahaa oo xilliyadii ay arrimahani dhaceen wax ka qoray, waxaa kasoo turjumay qoraa Axmed Nuur Xasan Khaliif Sheekh Axmed Nuur oo ku daabacay boggiisa Ogaadeen Fault. Xogahaasi waxay ku bilaabanayaan sida tan: David Morrison wuxuu ahaa nin Ingiriis ah oo ku-xigeen u ahaa wakiilka Ingiriiska ee Berbera, Major Sealy. David wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee calanka Ingiriiska ka taagay Hargeysa 17kii February 1891kii, amin 4:30 galabnimo ama 10 saac. 1dii Febraayo 1891kii ayaa wuxuu xog ka helay socoto ka timid carro Ogaadeen, isaguna sidaan ayuu u diiwaangeliyey. Wuxuu yidhi: qiyaastii 25 maalmood ka hor ayay Xabasho duulaan ah waxay timid carro Ogaadeen. Ciidankoodu wuxuu dhammaa 7000, waxaynu u socdeen oo bartilmaameedkoodu ahaa inay qabsadaan magaalada Marka. Sida la ii sheegay, Marka waxaa dega dad Jabartiyiin ah oo u kala baxa reer Gibil Cad iyo reer Gibil Madow oo uu xukumo nin la yidhaahdo Sulaymaan oo uu adeer u yahay Siciid Barqashkii mar ka talin jiray Sinsibaar. Waa dhul dihan oo beerashada ku habboon. Markii ay Xabashidu sii socotay ayay togga Sulul oo ah dhul masaafo dheer iyo Hore Cabdulle ay ka heleen maalin guur, waxayna ka dhaceen 600 oo riyo iyo ido isugu jira iyo dibi 10 ahayd oo ay qalqasheen, kadibna ay cuneen. Geedigoodii ayay halkii kasii wateen, waxayna reer Amaadin ku galeen Galaduuraay. Waxay weerareen laba qayro oo halkaas degganaa oo ay ka dhaceen geel, awr iyo halaba isugu jiray. Sidoo kale lo, riyo, dibi iyo xoolo saddex miis ka kooban. Waxaa kale oo ay ka dileen reer Amaadin 20 qof. Geedigoodii ayay halkii kasii wateen, iyaga oo Xamar iyo Marka kusii jeeda oo uu hadafkoodu yahay in ay halkaas degaan. Hore Cabdulle 13 maalmood ayay u jirtaa Berbera, Hararna 4 maalmood oo jihada koonfur ah. Galaduurey 3 maalmood oo qur ah ayay webiga u jirtaa. Colkan waxaa suurtagal ah inuusan u hirgelin yoolkiisii ahaa inuu magaalooyinka Xamar iyo Marka gaaro, waxaana filayaa inuu ka mid yahay duulaanno xabashiyeed oo reer Amaadin uu dagaallo ku jebiyey marar kala duwan, sida ku cad qoraallada soo socda ee dhulmareennadu ay kaydiyeen. Duulaankii uu jebiyey reer Amaadin Ingiriisku dhulka Soomaalida inta uusan sida tooska ah ugu wareejinin xabashida sanadkii 1948-kii, wuxuu ciidanka xabashida ku imaan jiray duulaan ay duunyada ku dhacaan, dadkana ay ku laayaan, goobaha qaarna wayba iska degi jireen. Hase yeeshee markii hub la haysto waa la iska difaaci jiray oo dagaalo culus ayaa lala geli jiray laguna jebin jiray. Tusaalena waxaa ah dagaalada uu reer Amaadin jabka weyn ku gaarsiiyey ee aan ka hadli doonno. Reer Amaadin waa Ogaadeen Maxamed Subeer reer Cabdalle. Dagaaladii reer Amaadin ku jebiyey ciidankii xabashida ee duulaanka ugu yimid mas'uuliyiin iyo dhulmareenno caddaan ahaa oo waayadii ay arrimahani dhaceen wax ka qoray, waxaa kasoo turjumay qoraa Xasan Khaliif Sheekh Axmed Nuur oo ku daawacay boggiisa Ogaadeen Fault. Xogahaasi waxay ku bilaabanayaan sida tan, sida uu qoray dhulmareenkii Australiyaanka ahaa Philip Baultiske mar uu ka hadlay kolkii Menelik uu isballaarinta ku jiray dhanka deegaanka Soomaalidana kusoo fidaayay wixii uu kala kulmay ee iska caabin ahaa. Wuxuu yidhi xabashi uma aysan suurtagelin in ay qabsato Ogaadeenka oo reer Amaadin ayaa ku jebiyey Sulul 1893-kii, kana dilay rag 5000 oo nin gaarayay. Cornel Harlet George Carlos Swayne ayaa isaguna ku xusaya buuggiisa xusuus qorka ah ee la yidhaahdo A Trip to Harar, safar uu deegaan ku tegey goobo ay ka mid yihiin Harar iyo Limey 1893-kii, isagoo isla dhacdadii Bawltishki ka hadlay sii xoojinaya. Wuxuu yidhi dhowr goor ayay reer Amaadin ku jebiyeen xabashida goobtii 2 ama 3 sano ka hor lagu jebiyey ciidankii Uslan ee xabashida ayaan arkay oo weli teendhooyinkoodii daadsan yihiin. Isweyne waa qorahane wuxuu ku sugnaa maalintaas Carro Maalin Guur. Markaa kadib wuxuu leeyahay Maalin Guur baa iiga warramay reer Amaadin oo xog iga siiyey. Wuxuuna odhanayaa Isweyne, waxaan doonayay in aan farriin u diro reer Amaadin oo aanan weli kulmin si aan u ogeysiiyo in ujeedkaygu uu yahay nabad, laakiinse kaymaha naga horreeyey oo ahaa Oomane ilaa 40 mayl ah ayaa raggii farriinta iga sii qaadi lahaa cabsi geliyey. Reer Amaadinna xog kama hayna ah in ayna weerari doonaan iyo in kale. Maalin Guurku waxay ii sheegeen in reer Amaadinku uu yahay qabiil dagaalyahan ah oo gaan ah oo aan weli arag qof Ingiriis ahba. Soomaalidii ila socotay ee jidka i marinaysay oo ka kooban 20 rukuubley ah iyo annaga oo ayna sii wiiqday in sahmiyaashaynii aanu reebnay. Xaalad khatar ah ayay nagu ahayd in aan horay deegaanka usii galno annaga oo aan wax xogaba ka haynin. Isweyne iyo mar ay kulmeen horjoogihii reer Amaadin ee la odhan jiray Jaamac Dhiri, wuxuu Isweyne kulankoodii ka qoray intaan: habeen ayaa waxaa ii yimid Jaamac Dhiri iyo wiilkiisii Xirsi oo ku jooga laba faras oo qaaje ah, fardo midab cad. Jaamac wuxuu ahaa nin aad u qurxoon oo abaanduula ah, dagaalka ku ba'an, haddase gaboobay oo gerku boosh yahay, sidiisa kalese nin aad u qorqoran ah, midabkiisuna madow xigan yahay. Waa ninka ugu aftahansan reer Amaadin, wuxuuna tirinayay geeraarro ah nuuca laga dul tiriyo iyada oo faraska la saaran yahay marka la dabaaldegayo. Balwadiisu waxay ahayd dhaca geela iyo duulaangelinta beelaha deriska ah. Duulaankii Sasabane. Duulaankan wuxuu ka mid yahay duulaanadii joogtada ahaa ee ciidamadii xabashida ee cadowga ahaa ay ku soo qaadi jireen dadka Soomaaliyeed. Duulaankan Sasabane iyo xadgudubka ay geysteen ciidamadii xabashida waxaa diiwaangeliyey oo soo tabiyey dhulmareen Ameerikaan ahaa. Dhacdadan oo qoraagii reer Masar ee Dr. Alsayid Faleyfal ahaa uu ku qoray buuggiisa, aniguna aan af Soomaali u rogay, wuxuu u dhigay sidaan: nin u dhashay dalka Maraykanka oo lagu magacaabo Dr. Donaldson Smith ayaa Ogaadeen Region booqasho ku tegay sanadkii 1894-kii, isaga oo socdaal ku maray deegaanada Ogaadeen Region qaar ka mid ah. Wuxuu u tegey tuulo dhanka koonfureed ka jirta Milmil, waa tuulo dhulka Soomaali Galbeed ah oo lagu magacaabo Sasabane, wuxuuna goobjoog u noqday xadgudubyadii ay dadkii tuuladaas u geysteen Xabashidu. Bishii Janawari 1896-kii, Dr. Donaldson Smith wuxuu waraaq u qoray Jamiiciyadda Juqraafiyadda ee Boqortooyada Ingiriiska, wuxuuna yidhi: ciidamo Xabashi ah oo uu hogaaminayay Mokonen waxay galeen tuulada Sasabane, waxayna dhaceen dhammaan xoolihii ay lahaayeen dadka tuuladan. Carruurtii yaryarayd iyo gabdhihii joogay tuuladanna way qafaasheen, waxayna laayeen oo dileen dadkii da'da waaweynaa, rag iyo haweenba. Qaarna waxay kaga tageen iyaga oo la daalaadhacaya dhibaatooyin ay u geysteen. Magaca Sasabane waxaa aad loogu xasuustaa heestii Soomaaliyeed ee odhanaysay: waxaa sabano badan geelu saynta u ruuxaa, mar uunbaa Sasabaniyo saluugka cabi doontaa. Saluuggu waa ceel ku ooli jiray Sasabane. Daawadayaal, waxaan soo sheegnay Menelik kolkii uu qabsanayay magaalada Harar, reer Yurub inay ugu deeqeen hub tiro badan oo noocyo kala duwan ahaa, isla markaa sidaas loo hubeynayo. Menelik shacabka Soomaaliyeed ee deriska la ahaa Ingiriisku hubka waa ka ilaalin jiray, midkii ay sii haysteenna waa uu ka qaaday si aysan ula imaanin iska caabin. Qoraalkan soo socdo ee aan turjumay waxaa buuggiisa ku soo qaatay qoraagii reer Masar ee Dr. Sayid Falayfal ahaa, wuxuuna ka hadlayaa nin ka mid ahaa baarlamaanka Ingiriiska oo dowladdiisa ku eedeynaya habka guracan ee Soomaalida ay ula dhaqantay, wuxuuna hadalka u dhigay sidan: Master Ashley oo ahaa xubin baarlamaanka Ingiriiska ka mid ah wuxuu ku canaantay xukuumadda dalkiisa heshiiskii ee Xabashida la gashay 1897-kii in ay kaga tanaasushay qayb ka mid ah dhulkii Soomaaliyeed ee ku jiray gacanta dowladda Ingiriiska. Wuxuu ku canaantay sidoo kale Soomaalidii dhulkan deganayd inuu hubkii ka dhigay Ingiriiska, islamarkaasna uu hubeeyey cadowgoodii soo jireenka ahaa ee Xabashida. Heshiiska ka horna xukuumadda Ingiriiska inay siisay ciidamada Xabashida fursad ay weeraro isdabajoog ah ugu qaadi karaan qabaa'ilka Soomaaliyeed ee deggan dhulkii gacankuhayntiisa xisaabsanayd dowladda Ingiriiska. Aanu nimaadno dagaalkii Jigjiga ee 1900. Daawadayaal, barnaamijkii aan kasoo qaadanaynay buuggan Damac iyo Duulaan ee uu qoray Cabdixakiin Maxamed Haadi halkaas haynoo joogo. La soco qaybta xigta. Buuggan Damac iyo Duulaan waxaad ka heli kartaa Barakaat Bookshop, lambarkoodana shaashadda ayaan idin soo saarayaa.